Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin.
Hodan oo hore u dishay gabadh yar oo lagu magacaabo Sabriin oo gurigeeda ku dishay oo si falxun dishay ayaa maanta lagu ciqaabay ama lagaga fuliyey qisaastii magaranaysaa nidhaahne ee lagu lahaa oo laga oofiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hadalhaynta gabadhan maanta lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa noqotay tii ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada, iyadoo dadka reer Gaalkacyo ama dad fara badan ay soo dhoobeen ama soo yimaadeen afaafka hore ee dhakhtarka weyn ee Gaalkacyo. Oo la sheegay inay leeyihiin lama dilin gabadhaasi, waa ay nooshahay ee dowladdu qof kale ayaa ay tiirka geysay oo ay dishay. Hadalhaynta gabadhan ayaan idhaahne ee Hodan oo iyadana maanta la qisaasay sida la sheegay ama dowladda Puntland ay sheegeen ama maamul goboleedka Puntland ay sheegeen ayaa ahayd tan maanta ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Hodan oo ah gabadh indhaha ay si aad iyo aad dadka indhaha ay u wada hayeen ayaa maanta qisaasteeda la sheegay la fuliyey. Haddaba
Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah.
Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn uga soo horjeestay kadib markii ay sheegeen inay jirto inaanay gebi ahaanba gabadhaas la dilin ee magaranaysa gabadhaas oo ay nooshahay, dowladduna qof kale ay tiirka geysay. Dadyo fara badan oo kasoo horjeestay ayaa jira oo baraha bulshada magaranaysa muuqaal kusoo baahiyey. Waxaa xidhan ilaa hadda waqtigan muuqaalkan aan duubayo dhakhtarkii weynaa ee magaranaysa magaalada Gaalkacyo oo haween fara badan ay isugu yimaadeen, haweenkaasoo sheegaya in gabadhaas oo aan la dilin laakiin ay jirto qof kale oo ay dowladda kaxaysay ay dishay. Si kastaba haato, Puntland waa meesha keliya ee dhulka Soomaalida marka la eego qof qof dilay dadka ugu badan lagu qisaasay ama qisaastii laga fuliyey. Puntland waxay ka mid tahay maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira magaranaysaa ilaa imika jirto in qof qof dilay qofkii kale loo dilo. Hore waxa uu jiray nin magaranaysaa isaguna hore u dilo Sayid Cali la yidhaahdo oo magaranaysaa dilay gabadh miskiina, gubay oo nolosha ku gubay magaalada Muqdisho, oo ilaa xataa dowladda dhexe ee Soomaaliya aana jirin ilaa imika inay magaranaysaa totally-ba ay magaranaysaa ninkaas qisaastii ku filisay oo iska dhex joogo. Laakiin biliyar gudaheed gabadhan oo ilmahan yar dishay dembigana uu ku caddaaday ayaa noqotay in Puntland ay si deg dega qisaasta u fuliyeen. Balse laakiin dhanka kale haddaynu ka istaagna, saaxiibayaal, ma jiro ilaa imika magaranaysaa dadka ehelada ilmihii idanta yar magaranaysaa Sabrin magaranaysaa kasoo jeeday magaranaysaa ilaa xataa waxay leeyihiin gabadhaa lama dilin, lama tusin, manaan tugin. Laakiin dhanka kale warbaahinta qaar waxay sheegayaan wiil ka mid a Sabriin walaalkeed oo ka qayb galay qisaastaas inuu jiro oo ka mid ah ciidamada Puntland oo loo yeedhay oo raggii qisaasta fuliyay qayb ka mid ahaa. Si kastaba haato, arrintan ah magaranaysaa gabadhan lagu magacaabo Hodan oo maanta hadlaynta ugu badan dhalisay ayaa waxa u xidhan cusbitaalka weynaa Garowe, iyadoo ay dadka ehelada ay kasoo jeedeen nanteeda la dilay ay leeyihiin hana la tuso oo aan aragno sida loo dilay iyo in la dilay dhakhtarka markii la keenay. Si kastaba haata, daawadayaal, waxa weeyaan issue ugu hadlaynta badan ee maanta baraha bulshada. Sidaad aragta.